Nolosha aadamaha waxaa door weyn ka qaata, islamar ahaantaasina udub dhexaad waa jacaylka. Walow jacaylku uu noocyo badan yahay, haddana kan aynu ka hadlayna waa ka dhex mara lamaanaha islamarkaa ay nolosha kulmisay. Hase yeeshee, godgodoonka iyo gabadhaclaynta nolosha ayaa waxay saameyn togan ku yeelataa jacaylka ka dhex xunkama lamaanaha. Halkani waa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, xilliguna waa habeenimo, waxaana madasha ku sugan in ka badan 300 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo isaga kala yimid daafaha ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Waxaana madashan ay u yimaadeen sidii ay wax badan uga ogaan lahaayeen buug uu dhowaan curiyey Cabdiraxmaan Maxamed Samadoon, kaa oo ku saabsan arrimaha jacaylka, islamaraantaasina magaciisu yahay Nitaaqa Jacayl. Cabdiraxmaan Maxamed Samadoon ay noo faahfaahiyo ujeedada ka dambeysa curitaanka buuggan uu maskaxdiisa kasoo maxatay ee Nitaaqa Jacayl.
Inteena badan way wada dareensannahay. Waxaa jira qoysas badan oo Soomaaliya oo innaga inaga midi inay si yaroo fudud u kala tageen. Dabeedna goobjoog maadaamaan usoo ahaa qoysas hore oo kala tegey, goobjoog maadaamaan usoo ahaa dhacdooyinka sida tooska uga dhacaya deegaankayga, waxaa igu kalifsay in dareeri qaado, dareenkaasoo kasbaday inaan caawa buuggan aan hortiina yaalla aan markaasi qoro oon ugu magac daray Nitaaqa Jacayl. Jacaylka waxaan u kala saaray shan qaybood. Shanta qayboodba qeexitaan gaaruu leeyahay. Maybe shantaba haddaan iminka idiin sheego inaad mid waliba idhaahdo uuna soo maray annaga kaasi, annaga uuna soo maray kaasi. Haddii aan dul istaago laba qodobay gabadha gurigeeda ku burburin karto ama ay burburka qoyska kaalin weyn kaga qaadan karto, waxaa ka mid ah kow, midhaasi kole waa mid aad iskaga wacdo, waa hinaasaha. 95% burburka qoyska hinaasuhu qayb buu ka qaataa. Hinaasuhu qayb buu ka qaataa 90% burburka qoyska. Waxa ay keensataa inaan laysku calool fayoobaan, waxay keensataa inaan sidii hore laysku ahaan, waxay keensataa inay meesha ka baxdo muxubadii iyo kalgacalkii rasmiga ahaa ee laysku soo guursaday. Qodob labaad baa jira, ku qanacsanaan aanay ku qanacsanayn noloshu ta gurigeeda taalla, sababtoo ah soo kaxayskii markii hore ama noloshii rasmiga ahayd dee lagu soo guursanayay iyadoo danteedii ka dhex arki weyday. Marka ku qanacsanaana aanay ku qanacsanayn nolosha markaasi ay kula nooshahay qofkii dunida ka dooratay ayaa kasbanaysa in si yaroo fudud loo kala tago. Marka dadka badankoodu waxay yidhaahdaan waa cadho ka kacday jacaylkaagii hayaamay, laakiin maaha baan leeyay. Hadalhayntii ugu badnayd ama caqabadii ugu badnayd waxay ahayd buuggu waa buug ah midaad markaasi aad dareenkaaga ku cabirayso, adigu kugu socdaa. Waxa aan arkay, waxaan u soo taagnaa dee jacayl si yaroo fudud loo abuuro, si yaroo fudud ku burburaya. Markaa si aan uga hortago, si aan markaasi wax u toosiyo, buuggaygan waa dhiirigelin, dhiirigelintaasoo ah amuuraha jacaylka quseeya, dhiirigelintaasoo ah lamaano kasta oo nolosha ku midoobay hadday buuggan akhristaan, waxaan aaminsanahay inuu kaabayo, sababtoo ah waxa ku jira waxyaabihii keenayay burburka jacaylka.
Dhalinyarada kala duwan ee kasoo qayb gashay madashan lagu soo bandhigayay buugan xambaarsan amuuraha kala gedisan ee jacaylka, haddii ay aan lahayd inta ku guulaysatay jacaylkooda iyo inta ku guuldaraysatayba, waxay ahayd mid ay si aada u soo camireen dhalinyarada kala duwan ee ka qayb gashay, islamaraantaana aad ka dheehanaysay wejiyadooda inay dareen xogle ku beertay buuggan ay kasoo qayb galeen munaasabadiisa.